Hagaag daawadayaal, imkana kusoo dhawaada qodobkii falanqeynta dhinaca wararka ama faaqidaada toddobaadkan iyo waxyaabaha ugu waaweyn. Waxaan kusoo qaadan doonaa, maadaama oo xanuunka coronavirusku saameyn badan ku yeeshay qaaradda ama guud ahaanba adduunkaba, Somaliland gaar ahaana dhinaca waxbarashada, isla markaasina la fasaxay guud ahaanba waxbarashadii dhinaca iskuullada iyo weliba jaamacadaha, ayaa bal waxaynu eegi doonaa, maadaama iskuulladii loo sameeyey in ay loo duubo waxbarashadii oo TV-yada looga sii daayo, jaamacadihii balse iyaga muxuu xaalkood yahay? Waxaa marti inoogu ah toddobaadkan Cabdirasaaq Xasan Cawad oo ah gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Alfa. Gudoomiye, kusoo dhow Bulsha TV.
Aad baan u dhowahay, aad mahadsantihiin bahda Bulsha TV.
Waaga gudoomiye, waa sax, aad baad mahadsan tahay maadaama aad siisay waqtiga qaaliga. Bal waxaan ku weydiin doonaa waxa jaamacadaha uu arrinkoodu noqon doono iyo saameynta uu ku yeeshay bandoogan ama xayiraadan lasoo rogay iyadoo laga hortagayo xanuunka coronaviruska iyo saameynta uu adduunka ku yeeshay, ee guddida ka hortagga ee heer qaran ee Somaliland ay soo jeediyeen in la kala diro goobaha waxbarashada, jaamacaduna ay ku jiraan. Waxbarashadii muxuu arrinkeeda noqonaya, gudoomiye?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka koowaad, horta xanuunkani dee adduunka o dhan buu saameeyey, bah dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshooyinka. Markaynu usoo noqono Somaliland, goobta keliyata ee si dhammaystiran u qaadatay awaamiirtii ka soo baxday guddida ka hortaga ama wacyigelinta ee xanuunkan coronaviruska waxa weeyaan bahda waxbarashada. Goobaha kale goob uu saameeyey oo ama uu saameyn ku yeeshay way yartahay. Marka markii ay timid arrintaasi oo iminka soo bilaabantay 17-kii bishii saddexaad ama bishan March aynu idhaahno, oo iminka ku siman hal bil, waxaa dhacday in dhammaan goobaha waxbarashada albaabada la iskugu dhufto, taas oo la doonayay in lagu yareeyo fiditaanka xanuunka laftiisa, maadaama goobaha waxbarashadu laftoodu aanay ahayn goobo ku habboon marka horeba inay waxbarashada lagu qaato, oo aqalo la degan yahayba inta badan, sida jaamacadaha iyo iskuuladuba gaarka loo leeyay ay inta badan isticmaalayeen. Taa beddelkeedii, markii ay dhacday in mar labaad muddadii ay xayirnaanayeen ama bandoogaas uu saarnaanayay uu xidhnaa ay sii soconayo oo muddo bila lagu daray, jaamacadu waxa ay bilaabeen inay sameeyaan hab ay uga wareegaan habkii hore oo marka hore aanay u diyaarsanayn, muddo ku qaatay, tababaro u baahday, habkaas oo ah in casharadii ardaydu ay u wareegaan nidaamkan loo yaqaano online ama inay Google Classroom ay xaadiraan. Kuwaas waxay fudaydinayaan markaa ardaydii in ugu yaraan waxbarashadoodii ay helaan iyaga oo qoraal ahaan iyo cod ahaan labadaba u diyaarsan. Taasina waxay meesha ka saaraysaa markaa baahidii faraha badnayd ee ardaygii, maadaama lagu xayiray internetkiina in badan oo kamida ay helayaan. Caqabado u yeelanaya nidaamka laftiisu, hase yeeshee laakiin caqabadaha uu yeelanayo marka la eego inta badan waxay noqonaysaa in xalkii waxoogaa loo dhawaaday oo ay jaamacadaha intii awoodooda qaar badan oo kamid ilaa hadda ay sameeyeen. Waxaa iman doona un qaababka imtixaanka loo qaadi doono oo iyaduna aan weli caddayn oo nidaam qaab online loogu qaada ma jiro.
Halkaa Haddaad yar dul istaagto gudoomiye, maxaa tiri, maxay samaysay jaamacadda Alfa ama jaamacadaha kale? Ma qaab online ah inay dadkii wax ugu gudbiyaan waxbarashadii?
Waxa aanu abuurnay waxa weeyaan in qaab online ah oo casharadii duuban oo markaa matalan tusaale ahaan department walba ama macalin walba casharkiisii maadadii halkii uu marayay ayuu ka bilaabay, isagoo hadduu chapterkii afraad marayay ama kii saddexaad marayay halkii uu kasii ambaqaaday.
Oo qof waliba isagoo gurigiisa jooga uu helay.
Marka qof waliba wuxuu heli doonaa isagoo aqalkiisii jooga, hadday suurtagal tahay inuu haysto facilityga ama inuu adeegii internetka hadduu haysto iyo ugu yaraan mobile, maxaa la dhahaa, smartphone. Haddii uu laptop haysanayana way kasii wanaagsan tahay. Waxaa kaloo jaamacaddu la soconaysaa ardaygii helay iyo ardaygii aan helin. Halkaana waxaa imanaya in lagu xaadiriyo inuu ardaygii helo casharka laftiisii oo la ogaado ardaygii lala hadlay aan helin ama aan gelin. Ardayda xitaa kuwa awood u leh ayaa jira oo laakiin laga yaaba inay haleeli waayeen. Marka jaamacaddu waa inay ku monitor, ku ilaalisaa.
Taan jaamacadda ku ilaalisa.
Inay jaamacaddu ku ilaalisa weeyaan, oo cid baa u xil saaran in casharada ardaydaas ay soo dejisteen. Waxaa kaloo ardaydaas heli doonaan dhammaan wixii kale ee waxbarashada ula socday, sida haddii loo baahan yahay sida assignmentadii awalba loo diri jiray. Waxaa kaloo heli doonaan waxyaalihii quizka ay qaban jireen. Waxaa kaloo ay heli doonaan itixaamada noocyo ka mid a oo qaabkii hore writtenkaa ka duwan, laakiin qaab loo yaqaano itixaan furan ama open exam la yidhaahdo ayay iyagana heli doonaan. Laakiin ma wada xallin arrintani, ma wada xallin doonto dhibaatadii waxbarashada ee markaa soo gaadhay waxbarashada lafteeda.
Gudoomiye, miyaan ahayn maadaama iskuuladii iyaga xal loo sameeyey, jaamacadihii dhinacii dowladda Inaad kala hadashaan iyagana in xal loo sameeyo dhinaca waxbarashada?
Horta dhammaan dee bahda waxbarashada waxaa goob maamusho ama xarunta maamusho wasaaradda waxbarashada ay qaranku leeyahay, ama gaar ha loo yeesho ama ha ahaadaan qaar dowladdu ay leedahay, ama ha noqdaan jaamacado ama ha noqdaan iskuullo, iyagoo amarkii wasaaradda fulinayana sidan way u xidheen oo way u joojiyeen. Laakiin marka ay timaado jaamacadaha, dhibta ugu weyn waxa weeye jaamacad wali waxay ka kooban tahay dhowr iyo toban department ama waaxood. Waax welibana waxaa laga yaabaa semester kaa soconaya ugu yaraan shan maadadood ama lix maadadood in ay noqonayso. Tusaale ahaan Alfa waxaa laga yaabaa ilaa 76 maadadood oo kala duwan inay soconayaan. Marka haddii la israahdo qaab, tusaale ahaan sidan iminka iskuulladu waxay u guureen inay TV ba kasii daayaan casharadii. Marka TV-yada ay casharadii kasii daynayaan, caqabadda ugu weyn ee jaamacadaha soo wajahaysa waa laba. Marka horeba jaamacaduhu may lahayn manhaj mideeya oo jaamacadaha ka dhexeeya, ama dawli ha ahaadaan ama ha ahaadaan, maxaa la dhahdaa, kuwa gaar loo leeyahay.
Midaysan. Waa caqabad koobaad.
Waa caqabada koobaad.
Waa gartay.
Caqabadaasi weliba si ay dadku sii fahmaan waxa weeyaan isla maadada lafteedii oo magacii wadata oo ay jaamacadda E la yidhahdaa dhigayso, jaamacadda B la yidhahdaa dhigayso, ayaan magaca unbay ka midaysan yihiin, hoosta marka loo dhaadhaco aanay maadadu isku mid ahayn. Taas waa carqalada koowaad weeyaan. Carqaladda labaad waxa weeye waxa badan inta waaxood ee ay markii horeba ka koobnaayeen. Marka taasaa adkeynaysa in la yidhaahdo ha la sameeyo Oo fakaladii In la yidhaahdo marka ha la sameeyo fakaladaasi dhammaantoodba inay si toosa uga baxaan tifiyadii.
Oo fakaladii ah. Waa gartay. Marka fakal fakala looma samayn kara xataa.
Fakala looma samayn karo maadaama manhajku marka hore midaysnayn. Xitaa dowladda lafteedu marka ay bilaabaysay inay qaabkan ay TV-ga iyo raadiyaha uga dhigto ardayda, waxay mas-uuliyadda qaaday laba galaas ama laba fasal oo keliya ta, fasalkii sideedaad iyo fasalkii 12aad. Taa macnaheed waxa weeye dowladdii ayaa awoodeedii lafteedu ay ku xadidan tahay inay bixin karayso oo keliyata labadaa fasal.
Way tishaagayd.
Marka way adag tahay in la yidhaahdo maadaama dowladdiiba ay laba qaaday, jaamacadu u malayn maayo labiyo saddex bay xalin lahaayeen, laakiin wax ka badan inay qaban karaan iyaguna. Taasaa keenaysa iyaguna carqaladda labaad.
Marka gudoomiye Cabdirasaaq, muxuu markaa xalkii jaamacaddu muxuu noqonaya arkooda waxbarashadooda seebay noqonaysaa?
Xalku wuxuu noqonayaa dhowr meelood. Markaa jaamacadaha qaar waa kuwa sidan online kaa bilaabay. Isla markaa waxay noqonayaan maadaamay fasax heli jireen ardaydu oo xilliyada marka la gaadho bilaha toddobaad iyo sideedaad ama sideedaad iyo sagaalaad ay fasax heli jireen, in fasaxii loo aqoonsado bilaha afraad iyo shanaad. Marka bilaha afraad iyo shanaad marka loo aqoonsado, waxaa loo gudbayaa oo ay noqonaysaa markaa in bilihii ay fasax ahaan jireen laga dhiga qaar aanay waxbarashadu aanay kala goynay, sideedii usii socoto. Maaha uun jaamacadaha laftooda, iskuulladu lafteeda xal waa laga dhigi karaa oo iskuulladu fasax waxay geli jireen bishii lixaad. Marka bishii lixaad haddii Ilaahay xanuunka inaga dulqaado oo bisha iyo 10-ka cishe hadhay, bil iyo 10-ka cishe uu ku dhammaado carqaladani bacda Ramadaanta bisha lixaad, waxaa ficnaan lahayd in iskuullada laftooda loo aqoonsado in fasaxoogii lasoo dedejiyo oo iminka laga dhigo.
Insha Allah.
Marka iskuulladii marka laga reebo xeebihii oo iyagu xaaladooda ay ka duwan tahay oo ay kululaanayaan bilaha lixaad iyo toddobaad, waxaa fiican in hadday suurtagal tahay loo wareejiyo bilaha lixaad iyo toddobaad oo waxbarashada ay halkaa kasii socoto, si aanay waxbarashadii markaasi hantaaqadaa soo gaadhay khasaaraha loo yareeyo. Khasaare wuu jiraa, laakiin in la yareeyaa muhiima.
Marka arrinkiin wuxuu yahay inaad ku dadaashaan sidii online.
Arrinka horta dee runtii jaamacaduhu ma laha urur mideeya oo jaamacadahoo dhan isku keena. Hase yeeshee ee ilaa inta aan la socdo dhowr jaamacadood ka mid ah waxay isku dayayaan in ay sameeyaan hab online ah oo internetka ku aasaasan, iyadoo oo markaa habkaasi uu yahay hab ardaygu casharadiisii si maalinle ah u helayo, iyaga oo codaysanoo macalinkiisii codeeyey, isla markaana qoraala labadaas isa saaran, qoraalkii ama slide aynu idhaahna iyo codkiiba isa saaran. Waxaa jira hab labaad oo isaguna caalamku aada u isticmaalo oo maanta adduunyadu ay adeegsanayso, oo ah in marka uu macalinku xiisadiisii fadhiyo ee uu bixinaya, uu jaamacaddu imanaya, xiisadda uu bixinaya, dabadeetana xiisadaa si toosa ayaa loo sii daynaya, ardayduna waa inay soo xaadiraan. Laakiin maadaama ay cabashadu badnaan karayso oo ardaydu ay ku caban karaan inaanay haysanba qalabkii ama aanay haysanba adeega sida internetkii, waxaanu ka doorbidnay qaabkaa duubnaanaya ee ardaygii hadduu iminka seego uu dhowr saacadood kadib haddana uu dib u adeegsan karayo.
Waa gartay. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasi waxaa ahaa gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Alfa, Cabdirasaaq Xuseen Xasan, oo aynu wax ka weydiinanay bal waxa uu jaamacadda arrinkoodu yahay maadaama oo iskuuladii TV-ga wax looga dhigo. Aad baad mahadsan tahay, gudoomiye Cabdirasaaq.
Aad baad mahadsan tahay.
Magaagan kana dib ugu laabana Maxamed Deeq iyo dhinaca wararka.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.